Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeyi, oo ay ku weeliyaan dhakhaatiir sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Sanaag, kam degmada Garadag iyo maamulka heer degmee degmada Garadag ayaa saaka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu korneeyay xarunta caafimaadka ee degmada Garadag. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay xaruntan cusub ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag oo islamarkaana ka warbixiyey dhismahan cusub ee saaka loo dhisayo xarunta caafimaadka degmada Garadag. Sidoo kale isaguna halkaa waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Sanaag oo isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ee xaruntan cusub.
Agaasime, adiyo waftigaaguba kusoo dhawaada degmada Garadag. Mar labaadka waxaanu idinka mahad celinaynaa booqashada noogu timaadeen iyo mashruuca caafimaadka ee aad noo wadaan. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Baahidiisu aad bay uga muuqataa deegaanka. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda caafimaadkaba sida ay magaranaysaa ugu heelan yihiin ama ay xoogga u saareen arrimaha caafimaadka, siba kuwa gobollada bari oo baahi weyn qabay, iyadoo saan la soconno oo agaasimuhu meelo fara badan oo caafimaadka oo gobolka Sool iyo Sanaaga iyo gobolka Togdheerba aad magaranaysaa u dhagax dhigay meelo badan oo caafimaad. Waxaanu aad u rajaynaynaa inay bartan ay noqoto meel magaranaysaa baahiyahaas oo dhan naga kafaysa, maadaama ay naga kala fog yihiin isbitaallada aanu referralka aanu ugu dirno, inay ay naga kafayso baan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waan idinka mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka waa sidaa u shaqaynayso.
Maanta halkan waxaa farxad weyn inoo ah in degmada Garadag aynu ku kordhino dhismaha aynu rajeynayno inuu qabto qalliinka iyo xaaladda degdega ah ama tiyaatarka ama emergencyga ah iyo waadhadh. Taasi waxaan markaa rajeynaynaa, waxaa halkan ay kusoo shubtaa afar MCH oo kale, saddex MCH iyo health post. Waxaa jooga laba ambulance. Waxay ka soo qaadaan ilaa masaafo loogu talagalay MCH inuu ka fargareeyo mid ka badan, maadaama ay haystaan adeega tiim fiicanna ay joogaan, ay ka shaqeeyaan. Dardargelinta ay wasaaradda horumarinta caafimaadka nagu garwadeentaan waxay tahay uun gobolku si kasta ha u ballaadhnaado, haddana inta taageenna ah inaynu gaadhsiino adeega haddii Alla ka dhigo. Si fiicanna waynu naga mahad celinaa, insha Allah bismillahi kariim. Wixiina soo gaadhaa si cadaalada oo ummadda wada gaadha oo barakale ayuu noogu qaybsamaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeyi, isaguna ka warramay xaruntan caafimaad ee saaka ka dhex dhigeen degmada Garadag ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Run ahaantii maanta qiimo weyn ayay noo leedahay inaanu halkan idin aanu soo booqanno xarunta caafimaadka. MCH waa uu ka ballaadhan yahay health centerkan, referral health center weeyaane, referral health centerka Gar Adag inaanu maanta aanu nimaadno oo aanu soo booqanno oo aanu goobjoog u noqonno hawsha culus ee ka socota. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn maanta noo ah inaanu dhagax dhigno dhisme lagu kordhinayo health centerkan oo lagu ballaadhinayo si uu u noqdo hospital ama adeega cusbitaal uu qabto uu qaban karo MCH kani. Run ahaantii dhismaha lagu kordhinayo iyo kordhinta adeega caafimaad oo ah amar ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qoraal ahaa oo ahaa in la kordhiyo mar uu soo maray MCH ka Gar Adag oo laga dhigo hospital. Wasaaradda caafimaadku iyadoo gudanaysa waajibaadka qaran, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha, waxa ay maanta diyaar u tahay inay dhagax dhigto ballaadhintii lagu samaynayey health centerka Gar Adag oo run ahaantii sida naloo sheegay hawl ballaadhan degaanka u haya oo referral health center marka hore ahaa, iminkana aanu doonayno in lagu qabto waxyaalihii baahiyaadkii aasaasiga ahaay oo dhan, hadday tahay qalliinka hooyada ee foolanaysa, hadday tahay emergencyyada kale ee degaanka ka dhaca iyo hadday tahay qaliinada yaryar ee looga baahdo meelahan oo dhan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.